Laakiin maya abaayo, haddii lay dhaho xataa ilmihii keen oo si sharaf la igala wareego oo lay dhaho ilmahaada bisha soo booqo, diyaara ahay. Abi karo ilmahayga nolol ii geeri iigu sheeg. Ilmahaada qaybta waxay joogaan fikta sabo, maxaa lahaa, orphanage-ka, qaybta ciladay joogaan. Haddii Afrika saas laygu gelayaa. Wuxuu i dhahay, wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin, Zambiyana waa kugu wasayaa uu dhahay, Nairobina waa kugu wasayaa. Wuuna igu wasay. Ha, Nairobina waa kugu wasayaa, Zambina waa kugu wasayaa uu dhahay. Ha, ee dantaada inaa garatidaa kuu fiican. Waa ku baryayaa baan dhahay, hal mar ilmahayga bes indhaha ii tus. Ilmaha marka waxaa la rabaa naagahan in lacag la siiyo, ma fahante? Ilmahan Zambiya laga tuuro, ana sharcigayga list black la geliyo. Laakiin Ilaahay xaqsooro waaye. Ilaahay waxaa waaye xaqsooro waaye. Simon, Simon, onka, please, onka my charger phone. Ya Ilaahay xaqsooro waaye. Meesha cuntadii aan ka go'ay, waan wacaa, taleefon wuu iga qabanayaa. Wuxuu leeyahay, "Abaayo, haddaan ku geenayaa." Wuu ii imaaday, gaarigiisa igu qaatay, wuxuu igeeyaa meelaha wicilada. Ilaan ilmahayga soosi waa laga saaray kijaadhihii, meelahaas baadiyaab la geeyaba, qaybaha wicilada ma ogi ani. Waxaa la geenayaa meelahaas. Maxaan sameeyaa walaalo? Maxaan sameeyaa? Ha, maxaan sameeyaa aniga? Dee adigaa ilmahaada kibir baa ku hayo. Haddaa aniga naagteyda soo kaxaystay, maxaa la boodboodaysaa? Maxaa ku hayo? Maxaa ani naagteeda kaa galay? Haddaa naagteeda aniga keensaday ya ee guri kuu kiras, waa inaad degtid hoteelka. Yes, Simon, please, I'm talking for no problem. Maxaa kaa galay? Ha, maxaa kaa galay haddaa ani naagteeda keensaday? Ha, hoteelku way kuu kirey kartaa. Waa ku baryayaa. Haye, ani marka waxaa iska dhaadhiciyey ilmahaygii gaariga markii lagu qaatay inuu gurigiisa geystay. Ha, inuu gurigiisa geystay. Gabar marka waxaa ila socota Majeerteen, ma beeneeye ee aan saaxiibanahay. Gabadhii waxaan dhawa soosiyaan ku dhex wareegaa, gurigiisiyaan raadinayaa. Waxaan rabaa, waxaan dhahay, "Felisi abbaa, naagta laguhaan qabsanayaa," baan dhahay, "ilmahayga bes inay isiiso." Naayaa bay tiri, "Nacalada aabbaha wase, ma naagta isku bahdilaysaa?" Abbaa, bahdilidba ma rabaan dhahay, ilmahayga besaan rabaa. Wallaahi lugaheedaan qabsanayaa baan dhahay, ilmahayga bes in lay tuso. Bay tiri, "Naayaa Naciimo, naagta ha isku bahdilin. Ha, naagta ha isku bahdilin, naagta ha isku bahdilin naayaa." Markaas gurigeeda naagta dabaqeeda hoos taaganahay. Maradii waa iga dildilaacsan tahay, qalbi ma hayo, cunto ma cuni karo, ebateedka waan ka go'ay, duruufta iga muuqato. Gabadha iyagoo yar waxay jirtaa 8 bilood, walacaa naf la ahay, ildhiga iga socda, ilmiha iga soo dilmayo, asagii waa igu jeejeesayaa. Waxaan dhahay, naagtaan u tegayaa baan dhahay, lugahaan qabsanayaa, ilmahayga saan u arka, duruufaa i haysaan dhahay. Yaa markaasay tiri, "Naciimoy, ha isbahdilin." Waa soo baxay, masaajidka Soodsii baan tegay. Waxaan dhahay, gabar shiiqaala ahaan dhahay, ilmaha iga maqanaan dhahay, ilmahaygan meelay ku xiran yihiin ma aqaano. Ilmaha marka waa la wadi rabaa, maadaama aniga xabsi lay geeyey, lay dilay, ilmihii layga qaatay, lay jir dilay, laakiin aan weli dad aana wacanin, yacni ehelkayga aana la arkin. Ifahmayaa? Waatuu dhahaya, Zambina waa kugu wasayaa, Kenyana waa kugu wasayaa. Ma fahantay soo maahan? Marka waxaan taaganahay banaan cidlo. Masaajidkiiaan tegay, waxaan dhahay, gabar shiiqaalaa ahay, ilmihiaa layga qaatay, waa rafaasanahaan dhahay. Adi wiilashiia marka waxay dhaheen, marka dhib ma lahan, waa helaysaa ilmahaada. Naagahan lacagtooda way qaateen, ilmaha waa lala tegaa, Zambia la geenayaa. Ana ilmihii meeshay ku xiran yihiin ma aqaano, meelay ka baxeen ma aqaano. Ilaahay amarkiisa asaan wacay, waxaan dhahay, aboo inaan wiilashii marka maqaayaday joogaan, aniga hotel Dagoodi ay leeyihiin oo soosii ku yaalaan deganahay. Ha, hal gabaraan wataa. Ilaahay amarkiisa waa waxay, waxaan dhahay, aboo, ilmahaygii aan rabaa. Shan meelaa lay geeyey, waa kasoo waayay ilmahaygii, ma fahantay? Waa laysoo wareejiyey.
Hurdadii waa iga guurtay, cuntadii waa iga guurtay. Iguma soo dhacda marka ehelkaada raadso, ehelkaada raadso, iguma soo dhacdo. Ha shiiqaashi iyo wiil hataa adeeradii dhalaa joogo, anay dhanba waaba waa waashaba. Masaajidkii baan tegay, waxaan dhahay ani gabar shiiqaala ahay, ilmaha haystaa, ilmihiyaa la iga qaatay, maxaa suubiya? Shiiqaalayaa ka tahalay dhawaa la weydiiyey. Wiilal marka u shaqeeya dowladda baan helay. Asagii wacaa lay dhahay, asaan hubsanaynaa. Asagiyaan wacay, wuxuu dhahay abaay busy aan ahu i dhahay, aniga busy aan ahay, markaan hurdada ka soo kaco, ilaa aroos buu ku jiraa moogtahay. Ha, markaan hurdada ka soo kaco oo danahayga aan soo dhammaysto aan ku imaanaya. Haye, no problem aan dhahay. Waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waa ku celiyey. Iga daa wicitaanka badanaa lay dhahay. Aniga meel aan jooga ma aqaano, waa wareeray, meelaan maraya ma aqaano, hooyo ilmo ka maqan yihiinaa ahay, hooyo gurigeeda joogta ma ihi, waa iska rafaasanahay, hoteeladii aan joogaa. Adiga wuu ii imaaday. Wiilasha waxay dhaheen ma hadleyno, waa aamuseynaa. Asagayaan weydiiyey, walaalo waad ogtahaan dhahay, maxaa naagtaada iigu soo kaxeynaysaa? Adaa qabtid, kiiskan aniga adigu naga dhexeeyaa, maxaa aniga naagtaada iigu keeni kartaa ayaan dhahay. Ani adaa ilmo kuu dhalay, adaan afar cunug kuu dhalay, yacni inaa maanta haddaan xataa even ay noqoto inaa maseero dumaraan u ahay, waa fahamta soo maahan? Inaa maanta naagtaada hotel ay ii kirayso, inay naagtaada maanta aad soo wadatid, inay ilmahayga qaybta wicilada la geeyo, aba adiga naagtaada sabab u aheedeenaan dhahay. Naya, naag kibirsan baad tahay, waad waalan tahay, raaxadii baa ku dhibayso, noloshii baa ku dhibtay. Haa nayaa, shalay markaa i guursanaysa aniga soo naag ma qabin? Okay, ani hadda ma i qabtaa? Aniga adiga ma i qabtaa? Maxaa naagtaada aniga iigu soo wadanaysaa hadda saacaddan ilmaha aad iga xirtay? Aniga adiga ma i qabtaa? So aniga adiga kalama teginaan dhahay. Fiiriya, markaas aniga ninkaas been inii ma sheegayo, jacaylka wax jira waaye. Ani ninkaas markaas waa jeclaay, duqaas aniga waan jeclaay, ceebna ma ahan jeceyl qofka bini aadanka, because ilmahaas jeceelaa ugu dhalay, jaceylkan wax jira waaye. Xilligaas aniga waa jeclaay, laakiin qofka markaa jeceshahay uu cadownimo kula dhaqmayo waa inaad ka fogaatid. Xilligaas aniga anaa furiinka dalbaday, anaa iska furay markaan arkay nolosha inay meel xun usii socoto. Adiga wuu igu waxaa lahaa, wuu igu dataagsaday. Nimankina meeshay fadhiyaya, niman dagoodi ah, shiiqaal isku jiro. Meesha dagaalaa ka dhaxay, xabsiyaa laysla karay. Ninka maxkamadda Kenya u weyn, qofka yaqaana oo shiiqaalka ah, Axmed Naasir baa kiiska soo galay. Ninka shiiqaasha oo Kenya u weyn, maxkamadda Kenya u weyn, Axmed Naasir baa sheekadii soo gashay. Yaa Axmed Naasirkii wuxuu dhahay kiiskan odaynimaha lagu dhameeyuu dhahay, gabadhaasna ilmaheeda xaq bay u leedahay. Fiiriya, maxay u leedahay xaq? Because ilmaheyga aniga 18 sano ma jiraan, tan u weyn waxay jirtaa 11 sanay jirtaa, tan ugu yarna 8 bilood bay jirtaa. Odayaal waxaa lagu wacay, waxaa la wacay reer. Horta ilmahaygii waa la helay, naagihii ilmaha heeyey way la hadlay, lacagtu naagaha siiyey ilmaha lagu carari rabana lacagta waa gubatay, because ninka maxkamadda Kenya u sarreeyaa wuxuu noqday ina adeerkay. Socdayaa waa la socda. Ninkii maxkamadda u sarreeyay Kenya wuxuu noqday ina adeerkay. Sheekada dhinaca kale isku rogtay. Aniga maxaa yeeshay xilligaas dad ma ninka maxkamadda Kenya u sarreeya ma aqoonin aniga, maskiin xun oo dabada haraanti laga gelinaya ahay. Ha ka rog oo laba saar, weligaa naag nin daba ordaysa ha aaminina. Anaa hadda inii sheegayo. Ha wiilashii walaalaha ee garabka ii qaraacdeen, xabadka ii qaraacdeen, garabba isiiyeen, laakiin naagay, naagay waa kaniisad, kaniisad dhashay. Naag nin ay jeceshahay iyo waxay rabta midna lagama reebo. Anaa hadda idiin sheegayo, ana qiso igu soo dhacdo waaye, laakiin maanta bannaankaan taaganahay. Ha war iyo dhammaantiisa Yacni sheekada aan ii sheegayo wallaahi waa qiso jirto. Laba ruuxoo isdagaalayo, isdaba ordaya, isdaba jiitamaya ha dhexgelina. Walaalahay garabka ii dhigteen, anigii ilmahaygii go'aan marka waxaa lagu gaaray ninka marka waa walaalkiisa ibiilo Nairobi waataan ku silcay. Waa soo baxay odayaashia. Nin waxaa loo wacay reer Mahad, qabiil reer Mahad waaye, nabadoonka reer Mahad waa Geeswalacaa la dhahaa ninkaas, Geeswalacaa la dhahaa. Hadda ma aqaano inuu nool yahay inuu kale ma aqaano. Iyo niman kaloo reer Xirsi ah, nimanka shiqaashii la fadhiya camaamada waxay ku soo qaadeen $400. Ha adeer, waa ku xamaama, waa ku xaal marineynaa adeer dhibaatada laguu geystay. Adeerkan adeer waxaan dhahay faataxa isiyaan dhahay $400. Dhibaatada isoo gaartaba $400 igama meeri kartaba ani haddii xataa $100,000 la isiiyo. Waxaan dhahay adeer macaan, $400. Duqda daala waa ku salaama habar. Waxaan dhahay $400 aniga ma rabaan dhahay. Fiiriya, $400 ani ma rabo adeer, faataxadaan qaadanaya. Haa, waa gabar fiican, ha waa boqorad. Haye adeer, faataxada u mara gabadha. Faataxadiyaan qaatay. Ilmihii ma hayo, waxay joogaan qaybta wicilada. Fiiriya, meeshiiyaan tagnay. Markaa meeshii tagnay baa waxaa lay dhahay ilmahan waddankoodii asaa wuxuu leeyahay waxaa weeyaan ilmaha waxaa weeyaan waddankan Kenya looma ogolo, dowladda Zambiya raadinayso, dowladda Kenya raadinayso, ilmaha waa in lagu celiyo waddanka la dhahayo Zambia. Ani ahaan jaceylaa ahaay duqiyaan, duqiyaan waxaan ku ahay love. Haa, duqan waayeelka waxaa lagaga dhigay 27 jir, saan u jeclahay le. Haa, odayga adeerkaya marka wuxuu idhaha adeer macaan, dukaanaan kuu fureynaa gabadheyda, ilmaha ninka asaa dhalay iska sii. Fiiriya, alla adeer ma ilmahaygaan ka hari karaa? Alla adeer ilmahayga waa jeclahay ya. Haa, odayga intuu i fiiriyey, raaca lay dhaha, raac, haa raac. Waa soo raacay. Marka gabar kasta Soomaaliyay, nin haddaa kala tagtiin uu ku xumeeyo, inaa adeeray ha ku noqonin. Ha wallaahi bilaahi tala waa iska qoslaysin, laakiin qiso wax laga barta waay. Qofka hadduuna sumcadaada, xishmadaada aa sagxadda isla soo taabatiin, xishmeey ilmahaada, aabba ahaan u xishmeey. Ninka haddaa mar isla challenge garayseen, iskaga fogow. Waa waano iga qaata, waano waay. Jacaylka Ilaahay baa abuuray. Qofka waa jeclaa kartaa, qofka waa nici kartaa, laakiin si kasta aa ninka u jeceshahay hadda ama naagta aa u jeceshahay, aa sagxadda isla soo taabatiin, aa wax la xeeri waayo, ha ku noqonin. Waxaan kuu leeyahay anaa soo arkay. Jacaylkan yuusan kuu talinin, naftaadana yuusan kuu talinin. Ninka hadduu ku xishmee waayo oo sagxadda isla soo taabateen, uu ku aflagaadeeyo, uu ku caayo, uu familkaada xeeri waayo, uu dadkaada xeeri waayo, uu dumarnimo kuu xishmee waayo, inaa ilmo u dhashay oolaadiisa aa dhashay kuu xishmee waayo, uu ku dayo inuu ku baabi'iyo, jacayl kasta aa u qabtid intaa duuduubtid qashinka ku dar, nolol kala samayso. Yacni nafsadaada iyo jacaylkaada yuuna kaa awood badanin. Qofkan qof ka fiicanaa helaysaa, nolol ka fiicanaa helaysaa, laakiin qofkii ku xumeeyey ha ku noqonin. Ani waxaan sameeyey, qofkii i xumeeyey baan ku noqday. Ninkan waddaa isla soo marnay. Wadda markaan isla soo marnay, ilmahaygii ninkan wuu diiday, maskaxuu ii isticmaalay. Wuxuu dhahay aniga adeerkayna taladiisa waan diiday, wiilashii walaalahay xabadka ii qaraacdana waa ku gacan seera ani, ma fahamte? Maantana waa i haysataa. Dadkayga waa ku gacan seeray. Ninkiiaan soo raacay, waddaan la soo maray. Intaan waddada la soo maray markaas waxaan dhahay aboo waa ku jeclahay. Haa aboo waa ku jeclahay. Naag maa guursata? Haa, waa isku soo noqonaynaa. Naagtaada dhaqo, naagtaada. Haa baayo. Haa, leefaan ku jira, kugu soo celinaa.
Haya baa isdeji, maxaa soo cusboonaaday Nacimo? Ii sheegi kartaa?
Abaa, adduunkaa nacay. Wax Zambiya, wax Zambiya, wax Zambiya iga kaxay aan la'aa.
Fiiri, Cabdullaahi maa kugu soo noqday?
Maya abaa, nolosha ilmaha xataa ha la qaato maanta, xataa diyaar waa hadda ilma la qaato xataa. Wallaahi ilmana ma rabo, because waa baaba'ay abaa, nolosheeda dhan baa baaba'day. Ilma xataa ma rabaane.
Maxaa kuu sameeya abaa?
Ha.
Kuu imaadaa
Maya, waxbaa ma waa soo baxay abaa. Ilmaha haddii xataa uu imaado uu sharaf igaga qaato, xataa ilmaha ka tagaa lay dhahay, iskaga dhex bax, baagaada ka qaado. Ilmahayga ma abaa guri cidla uga tagaaya? At least gacan inaan ku wareejiyey, yes, laakiin intaan boorsadeeda qaado shaqaala ugama dhex tegi karo. Laakiin hadday runta imaato, anna waxa uma hayo, waa baaba'ay, ayagana ay ugu dul baaba'een.
Hadda waxaa joogtaa Daarusalaam maa joogtaa?
Ma jooga abaa, Zambiyaan jooga, ka imaada Dar es Salaam.
Abaa, ninkaas
Maya abaayo, dhib ma lahan, waxaan adduun waaye. Laakiin maya abaayo, haddii lay dhaho xataa ilmihii keen oo si sharaf la igala wareego oo lay dhaho ilmahaada bishi soo booqo, diyaara ahay, because waxba umaba haayaba.
Cadowgaagaa badan.
Abaay, cadow maan kala
Naagaha Zambiga way kugu iibsanayaan.
Abaay, abaay.
Barya abaayo, dhexda xir abaayo, kabtaada.
Abaay, cadow, abaay, cadow, abaay, cadow. Haddaan cadow yeesho xataa muxuu iga helayaa? Anaa baaba'ay, nolosha ka dhacay.
Waxay kaa fikri karaan, waxay kaa qaadi karaan malaha.
Abaay, nolosha waa ka dhacay, ma ogidaane? Abaay, nolosha waa ka dhacay. Mustaqbal ma rabo, guur ma rabo. Cadow qofka ana cadow igu asaa baaba. Ana cadow ma baahniba ani. Ani qof waa la cadow ma yeesha. I'm crazy. Soo shalay ayaga dadkii ma jeerteen Cumar Maxamuudki way waalantahay, soo ima dhehinin? Yes, no, I'm crazy. Haddaan waalanahay hadday u rumowday.
Fiiri, kaniinka depression ma isticmaashaa?
Yaa abaay?
Ma isticmaashaa kaniinka?
Ma isticmaalo abaay, ma isticmaalo, iska daay.
Waa soo qurxoonaatay, caadiga soo noqotay, naftaada ku laabatay, haddana waa kana meeshaada kasoo
Haa abaay, Ilaahay baa ii qadaray. Haa, Ilaahay baa ii qadaray abaay. Tan, ha, tan Ilaahay baa ii qadaray abaay. Noloshaanne labay noqonaysaa: ama waa waalanayaa ama qabri baan gelayaa, because Zambia waa laygu baabi'inayaa. Aniga in laygu baabi'iyaa loogu talagalay. Marka ayagaa ilmo iga dhalay. No, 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 no. Ilmaha fiiri qaaliya, ilmaha xagan ku wareejiya? Ma shaqaalahan ku wareejiya? Madowga miyaan ku wareejiyaa? Okay, madowga miyaan ku wareejiyaa ilmaha? Ilmaha markaa wareejinaysid waa si sharaf leh baa in lagugu imaado, ilmihii sharaf lagaaga wareego, laakiin boorsadaada qaado. Abaay, ayagaa ilma iga dhalay. Abaay, ayagaa ilmaha iga dhalay, ayagaa i aasaya. Marka ayagaa waa yaa.
Labada shilin kaa goosanaa ka badanaa.
Abaayo, haddii xataa aan la soo tago, abaay, ani go'aan ma lihi. Abaay, go'aan ma lihi. Abaay, lacag ana hadda ku dhaqaaqa haysta. Abaay, go'aan ma lihi, go'aan ma gaari karo, waa wareeray abaay, go'aan yaa abaayo. Wallaahi lacag waa haystaa hadday qiimo leedahay. Abaay, go'aan ma gaari karo, go'aan ma gaari karo abaayo.
Meeshooda ku hay, Zambiyadooda ku hay, adiga soo tag xogaa.
Abaay, okay, Zambiyadii aan uga soo tagay, xaggan uga soo taga, shaqaalaha miyaa uga soo taga abaayo? Soo si sharaf leh in laygala wareego oo la dhaho ilmahaada bisha xataa u imow, soo ma ahan? Xataa diyaara u ahay hadday i diideen inay waddankan iga kaxeeyaan ilmihi. Abaa, intiiba waa waaye abaayo. Marka horta aniga marka waa soo baxay adeerkay fiiriya. Aniga wallaahi bilaahi talaa haddaan dhaho waa sheekeynayaa, waagaa baryaya waaga. Waan soo baxay, gaarigaan soo raacay. Ilaa naag nin rabto wax ka celi kara male. Meeshuu isa sabtay naagta ilmaha victimka oo qaybta cilada loogaga dhiibay ma ihi, naagta ilmaha laga qaatay ma ihi. Nolol cusub iyo jacayl cusub waan bilaaba. Ma sirxanahay? Maskaxa ma jacayl baa i wado, ma qooq baa i wado? I don't know. Wax i wado ma aqaano.
Abaayo, waa ku jeclahay. Wixii dhacaa way dhaceen. Ani waaba ooyo filmaanta Hindiga. Aboo, waa ku jeclahay anigana, mar dambe ha iga tegin, mar dambe ha i xumeynin, waa kuugu samraayaa noloshaan. Ha, niikaan bilaabay, wax i haayo ma aqaano. Naagtiisa soo wacanaysa, fiiriya, naagti maa kula socoto? Waa naagtii hadda la guursaday waayaa. Anigii shanta cunuga hayaba leema hayo. Markaasaa hoos waa ismihirsanay, isku noqonay, rajacti waa isdhahnay. Alla, aniga nolosha aan soo maraya, aniga nolosha aan soo maraya. Wallaahi bilaahi, adduun nacla aabaha ku yaal. Ha, marka horta calafku waa cajaa'ib. Ninka sidaan ogaa ii galay, adeeraha ii hiiliyeen, dadka ii hiiliyeen baa waxaan dhaha kusoo fadhiiso. Shirkaan u saaraan haba naagtiisa soo wacdo. Taleefonka ha iga soo wicin, hadhow waan kusoo wacaya. Naagti baa kula socoto kama. Ha, ninkii dhab gurigaan hagaajistay, gurigeygaan hadeystay, ninkaygaan hoos soo gashtaba. Jaceyl baaba i hayaba. Naagta ilmaha laga xira ma ihi, naagta la caayaya ma ihi, naagta la dhahaya zambin waan kugu wasayaa, intan waan kugu wasaya, askartana loo diraya ma ihi, naagta beerbeerka loo seexinaya ma ihi, naagta dadka lagu bahdilaya ma ihi. Ka sheekeeya. Ha, meeshii aan fadhiistay, nolol cusub ama galaba. Xaaji baby aan ku haya, cuntaan u diyaarinayaa. Waxaan ka war helay naagtaa soo waceyso: "Waryaa, naagta xunoo musiibada ah maa la jiiftaa? Ha, aniga naagtan khaniisadaa nacay." Ani naagtan taleefono banaanka ula baxayaa. "Walaalay, ani naagtan danka melihi." Waa maqlayayaa, gadaalaan taaganaa. Waa ninkii afarta cunug aan u dhalay, kii shanaadna calooshaan ugu wadaa, ayadana xilligaas uur bay leedahay. Markaasuu dhahay: "Walaalay, aniga naagtan waxba kuma falayo. Naagtan haddaan dan iyo xaaji ka lahayahay, marka askarta aan u geen lahayna kuma wada lahayn, victim supportna uma dheebi lahayn. Naagtan aniga ma raba, abaayo macaanto. Naag ina adeertayo Mareexaan sidaa tahay, naagtan xunoo Hawiyaha oo shiqaashi ah yaa shalawa bannaankan ka guursaday. Naagtan maxaan ku falayaa? Ha, naagtan iyada dhan isku furfurmato, shanta cunug kii shanaad bay wadaa, adaaba jaqiiq eh." Ka sheekee, qalbadii baa i jabtay qac. Ha, waxaan ka qaatay taleefanka scan. Qofka yaqaanaa yaqaano, WhatsAppkiisa scan garaysta. Ani waxaan ku samaystay scan, qofka yaqaanaa yaqaano. Ha, scanaan ka qaatay. Wax kasta oo loo soo dirayo, wax kasta uu ku hadlayo, taleefankayga igu soo dhacaysaa. Waa fahantay soomahan? Qofkii yaqaanaa yaqaano scan. WhatsAppkiisa waxaan ku suubistay scan. Waa fahantay soomahan? Horta been haddaan sheegayo, beenta lacag ma inigaga sabanaa? Ya, lacag ma isiinaysiin? Ani waa inii sheegay, hal flower xataa inigama rabo, laakiin qisada aan soo maray oo mar kasta aan ilinta la cesho karin baa inii sheegayaa. Ha, hal shil inigama rabo. Beentana wax iga soo gelaysa male. Been maxaa igu siinaysin aniga? Kalaamka aan ku hadlayo maalinta yowmalqiyaama laga soo fadhiisanayaa. Ha, waa wax jiro, waa wax igu dhacay, waa wax aan soo maray, waa qiso aan soo maray. Gabar kastana waxaan u sheegayaa, hadday nin guursanayso, ehelkeeda ha ka bilaawdo. Anaa hadda inii sheegay, naag kasta oo bannaan cidlo iska dhiibtana saasay u ooyeysaa. Anaa hadda inii sheegay, naag kasta oo bannaan cidlo iska dhiibtane, yaa naagta la guursado ehelkeeda laga doonto, sharaf bay leedahay. Walaalkaabaa lagaaga baqayaa, adeerkaabaa lagaaga baqayaa, ehelkaadaa lagaaga baqayaa. Waa fahantay sooma? Naag kasta oo bannaan cidlo iska dhiibto saan u ooyeysaa. Si loo caayo lee caayaa lagu caayaya. Dhilaad noqonaysaa sharmuute ah oo biij oo xilliga raban lagu furayo, xilliga raban lagu soo noqonayo. Naag kasto, ilaahow hadday rabto may garoob ahaato, ehelkeeda ha dhiibaan. Naag kasta oo bannaan cidlo isku dhiibto, aabbaheed baa lagu wasayaa, because bannaan cidlaa lagugu guursaday, bannaanka cidlaana lagugu dirayaa. Waa talo aa ini siinaya. Haddaa ama been aa inii sheego ama run aa inii sheego ama qashin aa inii sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadha ehelkeeda laga doontay iyo gabadha bannaanka cidlada laga guursaday inay kala qiimo badan yihiin, ay kala sharaf badan yihiin, ayna isku quality ahayn. Ha, isku quality ma ah. Naagta bannaanka cidlada laga guursaday iyo naagta ehelkeeda laga doontay isku quality iyo isku qiimo iyo intaba isku mid ma aha. Afahantay soo maahan? Aniga bannaan cidlaa laiga guursaday, anaana bannaanka cidla isdhigay. Weliba nin ciyaalkayga aabbahood wuxuu i dhahay, "Maxaa lama seeraysaa?" uu dhahay. "Lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaa," uu dhahay. Yes, anigaa isdhigay, waddaan isdhigay, waana laygu bireeyey. Anigoo ehel leh, anigoo dad leh, anigoo hooyo leh, anigoo ehel leh, anigoo arxan leh, anoo qabiil ka soo jeeda, bannaan cidlaa isdhigay. Ninkii aan shanta cunuga dhalan wuxuu i dhahay, "Lax kasta meesha isdhigtaabaa lagu qalaa." That is true, waa run. Aniga waxaan isdhigay bannaan cidle ah. Marka gabar kasta oo Soomaali ah, ama been aan sheego ama run aan sheego, Ilaahay baa ila xisaabtamayo. Naag kasta oo nin guursanayso, hadduusan aabbahaa nooleen, adeerkaa ha ku bixiyo. Hadduusan adeerkaa nooleen, ehelkaada ha ku bixiyaan. Hadday ehelkaada nooleen, qabiilkaada ha ku bixiyaan. Ha, qabiilkaada. Sara, enda, enda chukua sugar.
Sugar, Pakti.
Eh. 1 kg. Ha, ma fahantay? Aniga maanta waxaan waayey, haddii maanta aniga adeerkay wiilashiisa layga doonan lahay, haddii arxankayga layga doonan lahay, ma oy lahayn, Saambina kuma dhibtoo lehen, because nina waa loo imaan lahay. Naag waxaan ahay markaas noqon lahay gogol loo dhigtay oo si sharaf loo doontay. Ma oy lahayn, TikTokna ma fadhiisa lahayn. Adeerahay shalay layga soo doontay baa u gogol dhiga lahay, laakiin ani bannaan cidlaan iska bixi. Qof ii gogol dhiganayo iyo shal adaa isbixisaa laleeyahay, asagana maanta qof igaga baqayo ma laha. Ma fahante? Marka inta iga dambeyso oo Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed ah, abaay macaanto, haddaad nin guursanaysid, si kastaa u jeceshahay, ehelkaada ha kaa doonto. Ha, ehelkaada ha kaa doonto. Ha, wallaahi ehelkaada ha kaa doonto. Aniga waxaa laygu jawaabay, naagtaasaa la dhahay hooyadeed iyo aabbaheedaan ka doontay. Ma hooyadaa iyo aabbahaabaan qabriga ugu tagaa baa lay dhahay. Ma hooyadaa iyo aabbahaabaan qabriga ugu tagaa? Aniga been kuuma sheegaye, $1 laygama bixin, $1, $1 laygama bixinin aniga. $1 aniga laygama bixinin. Afaan sooma, afaan sooma. Aniga nolosheeda haddaan dhan waa ka sheekeynayaa, waaga igu baryaya ya. Aniga $1 laygama bixinin. Aniga hotel baa laygu guursaday, hotel baa laygu uureeyey, hotel baa laygaga dhaldhalay. Kadib walaalkiisaa noo naxariistay, indhoolaa la igeeyey, waa lay rafaadiyey, hotel baa xataa laygaga dhuuntay. Ma fahantay? Hoteelka lacagta ijaarka markaan bixi waayey, anigii ilmahaygaa dhiboosi noola qaatay. Ma fahantay? Waxaana laygu jawaabay, lax kasta meesha isdhigtaa baa lagu qalaa. Ma fahantay sooma? Lax kasta meesha isdhigtaa baa lagu qalaa. Qofka bini aadankane, qofka laandheeraha ah baana dhib mari karo. Ani isma bahdilin, laakiin Ilaahay baa ii qadaray. Waxaan waxay ii tahay buug, nolol bay ii tahay. Okay, anyway, markaan soo baxnay, Zambia imaanay, ilaa naa qooqan wax celi kara male. Ninka saas ii silcinaya haddana ishoos dhigay, waa ishoos dhigay. Waana hee ishoos dhigay. Abaalkayga maxaa laga dhigay mataqaantaa? Guriga markaan dhigtay, aan ninkaygii aan soo ceshtay, naag baan ahay. Haddii naag shal layga daba keena ay hadasho, waa xanaaqaya, damiiraan leeyahay. Naagtaada maxay ii caayaysaa ayaan dhahay. Naagtii asoo meesha la saaran, maxay tahay naagtan kaniisadaa lay dhahay aad kuna noqonaysid, diintee ku qabtaa? Ma u jawaabtidaan dhahay.
Ma u jawaabayo, ha i wareerina. Gaf waa lagu damiyey, waa lala baxay taleefonka. Ani maxaan haystaa? Iskaan baan haystaa. Iskaankaas waxaan u qaatay maadaama aan ninka si dhab u jeclahay, meeshuu ii taagan yahay inaan ogaado. Xumaatadan laygu suubinayo iyo xirxiritaankan ilmaha wicilada layga geenayo iima muuqdo. Jacayl baa i hayo. Wax kastoo igu suubinayo umaba arkaba. Ilaan jacayl waa nacas, nacala aabaha ku yaal. Iima muuqdaan waxaan laygu suubinayo iyo dilkan lay dilayo, iimaba muuqdaanba ani. Iima muuqdaan. Ma fahan soomaha? Semo, you can go. Semo, you can go. You can go. Yeah, no problem. I'm talking phone. Iima muuqdaan. Maxaan dhahay? Iima muuqdaan. Adiga banaanka ula baxay taleefanka. Ani walacaa ahay. Dhiiga iga socdo. Ilmihii iga dilmaayo. Waa la soo wacay. Naagti markaa isdagaalnay, naagtiisi markaa isdagaalnay baa waxaa soo wacday hooyadeed. Naagta sodohdiisa soo wacday. Hooyo macaan, aniga naagtaan ma rabo. Naagtaan ilmahaan ku korsanayaa. Naagtaan dan iyo xaaji ka midi, hooyo macaan. Haddaan aniga naagtaan rabo ma guursa lahay naagtan hadda aan qaba gabadhaada. Walacaa ahay, qalbad dhash waa i jabta qalbadii. Waxaan haystaa iskaan banaanka u baxayaa. Macaanta, maxaa kugu dhacay? Wuxuu qoro WhatsAppka igu soo dhacaysaa because waxaan haystaa iskaan. Ifahma, wax kasta uu diray iyo tallaabo kasta uu qaaday taleefankayga igu jiraa isaga, laakiin ma fahansano. Marka dambaa la ogaaday, waa iska tirtiray. Markaan iska furay baa ogaa iska tirtiray. Ani waxaan ahay walac, ayadana uur bay leedahay 5 bilood. Anigana markaas walaca iska ah, ilmiha iga dilma iimaha kanayaan. Marka xaggana waa iga soo dilmaayeen. Naagta keliya waxaan ahay uurkeeda aan istaagaynin, igana dilmaynin, maxaa lahaa, igana soo dhacaynin, laakiin dhiigga iga socdo bil kasta marka iga soo dilmo noqsaamaya, haddana cunuga neefsanayo. Ma fahamte? Adi waa soo baxay, iskaankayaan qaatay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, gabadha markii familkooda laga doonto iyo gabadh aan familkooda laga doon waa kala qiimo badan yihiin. Ayada dadkooda uga baqayaa, ani laakiin yaa laygaga baqayaa? Banaan cilaa isku buuxiyey, meel laygaga baqaya ma leh. Wuxuu dhahay naagtaas aniga ma rabo. Markaase waxay tiri baasaboorada ka soo qaad iyo mar dambe ilmaha la fakanine. Naagtiyaa dhehaysayaa baasaboorada ilmaha ka soo qaad iyo ilmaha la cararine. Naagta hadda imaata anay noo talinayso oo hoggaanka asaga u wato oo asaga i kala wax. Ani waa aamusay. Markuu soo gelayo masajadeeda iyo waxay ku wada hadleen wuxuu ku qabanayaa move, laakiin ani inta iigu jiraan iskaanka iigu jiraan already. Markay wada hadlaanba screenshot aan ka qaadanaya. Ha, qalbadiyaa isii jabtay, siilkeygaa laga sheekeynayaa, dabadeedaa laga sheekeynayaa. Waxaa laleeyahay qofta meesha raaxa kuma hayso, alaf alaf waaye naagta, ilmo dhan, ilmo badanay soo dhashay. Ma fahantay? Ha, Allah, naaga waxaa arkaysaa nimankooda naaga kale oo lala qabo lagu caayo oo ka gurayo warka. Aniga silkayga iyo dabadeedaa laga sheekey jiray. Ilaa hadda ani waa haysta qoraalladaas. Amaanta maxaan ku falayaa? Ayadaa isoo wacday, naayaa bay tiri. Hadalku igula hadlaya waa naayaa bay tiri. Ya way soo wacday, naayaa bay tiri, diintuu kugu qabaa bay tiri, shan cunug ama u dhal ama ha u dhalin bay tiri. Ma fahante? Ilaahay waxaan kaaga baryaa bay tiri, Gaaris masaajidka Gaarisaan tegayaa, Ilaahay adi iyo ninkaas ha ini kala fogeeyo, shantaada cunugna isku god Allaha seexiyo. Waxaan dhahay heerkaas maxaa gaarsiin kara inay aniga naagtan i caayso? Way socotay sheekada, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Aniga marka waa bislaaday, waxba iima dhinna markaan, moogtahay. Waxaan leeyahay markaas uurkayga waa 3 bilood. Waxaan dhahay aniga warqadeeda u baahanahay. Wuxuu dhahay Naciimoy, haddaad iridda ka baxdid waad iga furan tahay. Gaarigaygaan istaartay, masaajidkan tagay Al Ummu, wiil hadda Kanada jooga oo la dhaho Waajida oo Dir ah taleefonka ugu dhiibay. Way furantuu dhahay. Sidii aan halkayga dalqad bannaanka ku baatay.
Afaantay soo maha? Halkeyga dalqadaan qaatay, meherkeygii aan ka qaatay. Meherkeyga cabaaraan sugu sugo 4 bilood, 5 bilood. Adiga uurkayga wuu weynaaday, sariirta joorariya igu dhammaaday. Marka hooyada uurka leh hal dhinacay u seexataa, marka kalena dhinaca kale isku gedisaa, saansaan uma seexan karto sariirta. Marka birabiray leedaha, moolo moolo waaye. Feeriya i madoobaaday. Waan wacay, waxaan dhahay, "Joorari iga bedel." "Kaama bedelayaa," lay dhahay. Abaad kaama bedelayo, ma haysto. Adiga waan rafaaday, waan rafaaday, waan rafaaday. Alxamdulilah, gabadha yariista uurkeeda stress aan ku qaaday. Waa iska ooyayaa, waa iska rafaaday. Ilaahay amarkiisa laba gabdhood oo mid oo Majeerteenka Cumar Xamuudka ah oon saaxiiba anaa oo iimaa jiray aa isbitaalka ii raacay. Nin waxaa ii jooga madow ah oo darawal ah. Ninka darawalka i waday iyo gabadhii isbitaalkiiaan tagay. Waa fooshay, cunugtii waa iga soo bixi weysay, caloosheedii ku dhex xaartay, cunugtii way igu dhex xaartay, igu dhex saxarootay. Adiga alxamdulilaah, Ilaahay nabad igu kala keenay. Maanta umashi kuma nasan. 2 beri markaan dhalanay, buuq iyo qeylaa laygu furay iyo aflagaado iyo in lay caayo. Anigii waa kacay. Sidiisay ku socoto, ku socoto, ku socoto, ku socoto, noloshii dhan aan karaahaystay baan wadaadadii iyo odayaashii aan u tegay. Ha, waxaa lay dhahay ninka naagta ninkay rabtaa, ninkay jeceshahay, ninkay u waalatay, maseer baa hayo. Ma fahantay? Iska aamusay aniga. Markay ka soo wareegtay 5 bilood camal, 6 bilood mii ahaa, aniga waa guursaday. Waa guursaday, cimradaan aaday, soo cimraystay, waa soo cibaadaystay, waa soo laabtay. Ma fahantay sooma? Markaas aniga waa lay qabaa. Waxaa la bilaabay naagtan ninka mar ninka ilmihii ee dayacday iyo naagta guriga inay isoo wacday, guriga ka bax lay dhaho, iyo inay lay dhaho sharciga lagaa qaadanayaa, iyo inay hooyaday dhimato lacaayo, iyo odayaashii markaan u tagana lay dhaho way maseersan tahay. Hadda waa lay qabayaa, nin baa iqaba, ani nin baa iqabo, cimradii baan ka imaaday, waa maseersan tahay, ninkay rabtaa. Calaa kulli xaal, nolol hadday qiimo leedahay waa soo maray, xumeen hadday qiimo leedahay waa soo maray. Ma fahantay? Xilli waxay ii dhoweyd in ilmahayga aan dhiibo oon adeeraya hadalkooda aan qaato. Xilligaasna wax i wadaba ma aqaano, waa iska dabagalay. Ma fahantay? Maantana aniga nolol iyo geeriyaan u dhexeeya, nolol iyo geeriyaan u dhexeeya. Ma fahantay? Meel aan joogo oo ehel aan haysanin, familka dadka deganna wasqiyin ay yihiin, arxan aana gelaynin. Haddaa xasuusatiin maalin meesha askarta laygu jijiidayay, Soomaalida ku nool, qof intuu ii imaaday, "Abaay, maxaa kugu dhacay?" Salaadnimo xataa ma dhicin ilaa haada yooma. Ma fahante? Because magaalada waxaa laga geliyay inaan waalanahay, maskaxiin u xanuunsanahay, yacni aflagaado badanaa laga geliyey. Ma fahante? Gabalkii gooruu dhacay ma aqaano, waagi gooruu baryay ma aqaano, noloshii dhan waa nacay. Ma fahante? Meel aan joogo iyo meel aan marayo iyo waxaan aqaano midna ma jiro. Ma fahante? Go'aan malihi. Qofka hadduu go'aan leeyahay naftiisa horumar buu ka gaarayaa. Aniga go'aan malihi. Naag jecel haya waaba naag qooq haya. Ani jecayl ima hayo, ana hadda inii sheegayo, jacayl dhan ima hayaan. Naag niyad lahoo nin jeclaanayso, nin raaxaysanaysaa ka hadlaysin. Ani ima hayo jeceyl, maskaxiyan oo xanuunsanaya. Ma fahante? Maanta o dhan waxaa la leeyahay waa dhimanaysaa. Dhimashada xaq waaye. Ilahi wuxuu dhahay, "Kullu nafsin daa'iqatul mowt." Dhimashada xaq waaye, laakiin waa laygu cabsinayaa. Malakii 24 hours guriga hortiisu ii taagan yahay, lugihii meeda yihiin, habeenkii dhan saa u soo jeeda, waagaa ii baryaayo. Qof maanta walaal aan u tago oon ku nafisa ma haysto. Qof maanta eedda gurigeeda aan taga ma hayo. Qof arxan oo maanta aan dhihi kara dhibkaada u sheega ma haysto, because dadka aan la noolahay, dadka waxaa waaye hortooda laygu jiijiidanayo. Inay ii imaadaan xataa, "Abaay, maxaa kugu dhacay?" xataa aanan lay dhihin.
Oo afka la iga wada xirtay, ma fahanti? Ha, marka adduunkan aa arkaysin imtixaan waaye. Ani ma aqaano xanuun waxaa igu soo kordhay, malag iridda ii taagan yahay. Maantoo dhan waxaa laleeyahay waa dhimanaysaa. Marmar qabrigaa lai hor keenayaa, marmar lugahayga naftiin ay ka baxdaa u malaynayaa. Waa daalaane. Wallaahi waa daalaane. Habeenkii dhan waxaan daree waa soo baxaya, waxaa le naftiyaa kaa bixi rabta, Naciima, waa dhima rabtaa. Haddana waxaan arkayaa waa soo baxaya, bannaanka u soo baxaa, wadnaha i qaraacmaayo, naqaskaa igu dhegaayo, mana dhimanayo, waa noolahay. Mana dhimanayo, waa noolahay. Ilaa 3 bilood waa cararay. Muxuu leefkaa isku xirxirayaa? Yaab waaye, maxaa qaldan? Wallaahi waan daalaanay. Maxay tahay waxaan soo gelgelaayo? Waan daalaanay. Macalaa aabihi ku yaal. Balwadda iska daaya dheheen. Ha, waxaa rabtin waan ku hadli kartiin, laakiin waxaa ogaatiin aniga inima cafi doono. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani qof ma caayin, mana aflagaadeen. Dadka ani i caayayo, dadka i aflagaadeenayo waa dadka aniga ah ilmaha u dhalaa i caayayo iigu dhowaa. Laakiin Ilaahay baa inagu daayay. Wallaahi Ilaahay baa inagu daayay, Ilaahay baa inagu daayay. Wallaahi inaan i caayeen waxbana inigama rabo, caayna ima i caayo, laakiin ani Ilaahay caafiyo, ani Ilaahay i caafiyo. Wallaahi ani Ilaahay caafiyo. Maxay tahay waxaan soo galgalayaa akha?